Qalin jabinaysa ee aynu maanta guuska u nahay iyo waalidadii tacabka badan iyo dhaqaalaha badan iyo juhdiga badan soo geliyey iyo jaamacadda Eelo maamulayaasheeda oo dhan ama macallimiintaba, waxaan leeyahay dhammaantiinba hambaliyo, hambaliyo. Aad baad u soo dadaasheen, wakti badan iyo jaanis badan oo aad sugayseen baad maanta taagantihiin. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inaad noqotaan kuwii waalidkooga iyo dalkooga iyo dadkooga anfaca. Intaa kadib, waad ogtihiin maanta jaamacadaha Somaliland oo dhan waxaa ka qalin jabinaya dhalinyar badan. Dhalinyartaa badan ee maanta qalin jabinaysa waxaa dadaal badan bay soo sameeyeen iyaga iyo waalidkii, macallinkii, laakiin cidda looga fadhiyo iyadna inay dadaalkaa wax ka geysata waa xukuumadda maanta jirta. Xukuumaddaa looga fadhiyaa policy inay ka yeelato ardayda tirada badan leh ee qalin jabinaysa sidii loogu samayn lahaa shaqo abuur. Macno badan samayn mayso raxan wasiiraa iyo sacab badan oon tunno iyo xaflado oon ka qayb galnaa, macno badan ma samayso. Waxaa macno badan u samaynaya dhalinyartaa qudax badan le halkaa fadhida si inaynu ka wada fikirno sidii aynu ugu samayn lahayn shaqo abuur. Taasaa macno badan samayna. Taasaanu doonaynaa inaynu ardayda laisla garab taago. Waxaa iyadna u baahan in la taabto oo aynaan qarsan. Waxaad ogtihiin Somaliland dee qabaa'ilaynu nahay, Ilaah baa inaga dhigay, laakiin waxaad moodaa haddana inta badan shaqooyin badan baa jira. Waa run, way soo baxaan shaqooyinku, way jiraan, shaqaalena ma jirto, laakiin waxaa ka dhiman shaqooyinka soo baxa in cadaalad lagu saleeyo. Ardayga maanta Boorama jaamacadda ka qalin jabiyey, haddii beri imtixaanu tartan u galay, waa inuu qalinkiisa wax ku helo, yaan la odhan hebel iyo hebel. Taana waxaanu ka daldaalanaa xukuumadda maanta jirta. Ardaydaas way soo dadaaleen, tacab badan baa la soo geliyey, iyagu waqtigoogii badnaa way qaateen, laakiin dowladda waxaanu leenahay oo dadka cadaalada loo sameeyo, cadaaladdu waa dadka deeqdee. Innagana waxaanu leenahay samir badan yeesha. Ilahina waxaan ka rajaynaynaa inaad noqotaan kuwii guulaysta. Waqtigu waa dhow yahay. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa jaamacadda Eelo iyo mas-uuliyiintiida. Waxay halkan ka caddeeyeen inay jaamacadda Eelo aad iyo aad quality-geeda u sarreeyo, oo iyagu ay ku xisaabtamaan inay soo saaraan dad aqoontoodu xooggan tahay oo tayo leedahay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, waana ku hambalyaynayaa. Waxaana kuu caddaynayaa tirada ka soo baxday meeshoo 75 ardaya ayaad markaad qiimayso garan karaysaa inay dadkana yihiin dad quality leh. Hadday tiradu sii farabadato oo marba ay aada u farabadatona, waxay noqonaysaa inay wixii waliba sii biyo dhacaan oo wax iska bedelaan. Runtii aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa macallimiinta Eelo tallaabada ay qaadeen, aad iyo aadna waan ugu barbartaagannahay. Intaa haddaan ka gudbo, anigoo doonaya inaan soo gaagaabiyo, waxaan u malinayaa waanadii dhallinyaradan loo soo jeediyey maanta qalin jabinaysa raggii hore ayaa wada sheegay. Aniguna marka hore waxaan idin leeyahay hambaliyo, waxaan idiin rajaynayaa guul baan idiin rajaynayaa iyo barwaaqo. Waxaana idinkula dardaarmayaa sidii raggii iga horreeyaba ay sheegeen, wixii aad barateen iyo aqoontii aad barateen inaad uga faa'iidaystaan dalkiinna iyo dadkiinna iyo waalidiintiin. Waxaa maanta isku khaldamay oo khalad ka jira, waxaan xusuustaa ragga hortayda fadhiyaana mid iga weyn iyo mid ila egba ay xusuusanayaan, marka ardadu ay wax baran jirtay way yarayd nin niyadda ku hayay dowlad baad hadhow u shaqayn doontaa, way yarayd. Laakiin qofka wax waxu baranayay, adigu aqoonta aad barato aad adigu isku anfacdado ha ku anfacdo ayuu qofka wax u baran jiray. Waxaa jira rag fara badan oo wax baranaya laakiin aan garanaynba dowladda shaqadeeda iyo xafiisyadeeda, warba aan ka ahayn, laakiin wax wax u baranaya aqoonta adigu aad barato adigu aad hadhowto isku dabartid oo wax ku qabsatid. Micnaha taa waxaan uga jeedaa, qofka waxaa loo baahan yahay markuu aqoonta barto, computer science-ka qofka bartay isagaa la doonaya aqoontii inuu dabaqo, isagaa la doonaya inuu dadka wax ka iibiyo, isagaa la doonaya inuu wax soo saar sameeyo. Computer science-ka laftigiisii waa inuu aanu la sugin in xafiis loogu yeedho la yahdo ka shaqeeye, waa inuu isagu cilmigu bartay ku dabaqaa, kaga shaqaysiiya, dabeedna uu dadka isagu lacag ka ururiya. Qofka engineering-ka bartay ma aha inuu cid wax ka sugo, waa inay inanta Khadra, soo Khadra ma ahayn, Khadra waa inay aroorta iibsataa hadday weydo shaqo kale, mangaafkeeda iyo alaabtii bushqadii halkan tuurta la saaran jiray ee guryaha lagaga shaqayn jiray waa inay iibsataa, waa inay Booram oo dhan martaa xaafadaha, waa inay albaab walba garaacdaa, tiraa: "Adeer, daaqad ma kaa jabtay? Albaab kaa go'ani ma jiraa?"
Xamaamku albaab maleeya, halkee baan kuu musbaaraa, halkaan kuu garaaca, meel laguu cabiro ma haysaa? Yacnii shaqadu dee wataa, qofku markaasuu shaqadii diyaar u yahay. Kuwa maamulka bartay ma ahayna meel iska fadhiisanayaan, xafiis baanu sugaynaa. Waa inuu qofku uu u shaqo tagaa, inuu maamulka wax baro, waa inuu tijaarta iyo baaxmujirka iyo dadka dukaamada haysta waa inuu u tagaa, waa inuu yidhahdo inamadaadana dhashay ee labada ee aad dukaanka u diratay ee aan iyagu waxba garanayn, adeer aan wax kuu baro, waxba aniga shaqaba haysiine, iyaga laftooda aan maamulka kuu baro, si xoolahaagu ay maamulkooda u hagaago oo aad xisaabtooda ula socoto. Waxaa laga yaabaa inuu ninkii dukaanka lahaa arrinta ay gasho oo isu soo taago. Marka waxa weeye dukaamadoo dhan buu garaacaya, bakhaaraduu tegaya, hudheeladuu tegaya, anuu maamulkaan aqaan buu ku leeyahay, CV-gaygina waa kaa, shaqaalaha wax buu kuu baraa. Yacni qofka aqoontiisii ayuu isticmaalaya. Laakiin haddii meeshii hooyo dee kugu soo korsa ama aabe ah dee halkii adigu si adoon dee shaqo ku sug, waa dhibaato. Taa waxaan leeyahay waa in dee aqoontii la dabakhaa oo aad noqotaan dad wax soo saaraya iyagu. Taana intaasaan idin kala dardaarmayaa. Waxaan idin leeyahay raggii hore ka hadlay tahriibka iyo qaadka iyo qabyaaladda, saddexdaba waan iska joojinaynaa. Waa inaynu dadaal ka gallaa, waa inaynu dagaal ka gallaa, waa inaynu dhammaanteen isbarbar taagnaa. Waxa weeyaan saddexda qodob ee saddexduba ay aafada ay yihiin. Khadrana waxaan u sheegayaa, gobol looma eegayo, reere looma eegayo, meel kalena looma eegayo. Waxaa ballana xukuumadda Somaliland, madaxweynaha Somaliland ballan qaaday in ardada jaamacadaha ka soo baxaysa, kuwa dugsiyada sare ka soo baxaya, ummadda Somaliland inay siman tahay. Diinta islaamkuna taasi ogoshay. Waxaan kaloo idiin sheegayaa saaxiibkaygii guddoomiye ku-xigeenkii Waddani gobol iyo qabyaaladii waxbuu ka hadlay. Anigu wasiir baanahay. Markii ugu horreysay madaxweynaha Somaliland mabdacadda qaranku ii magacaabay. Hal qof baan qoray mabdacadda qaranka, agaasimihii maamulku ahaa, reer Boorama. Waa markhaatigaana waa jooga. Markaan imi la ii magacaabay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, laba qof baan qoray weli intaan joogay. Wiil iyo gabadh bay ahaayeen. Waa agaasimaha maamulka iyo gabadh, labaduba reer Boorama ahaayeen. Wallaana mid kale u qoran. Hadday qabyaalada jirto saaxiib, iyo consultankaygii weliba la taliyahaygii, hadday qabyaalad jirto saaxiibo wax lagu helayo, mid Habar Jeclaa baan qori lahaa. Marka waxaan ii sheegayaa, waxa waa la soo dhaafay. Asxaabta tartamaysa, xisbiga tartamaya, ninka doonaya inuu soo baxo, laba shay baa ka xaaraana, laba shay ayaa ka xaaraana. Kow, inuu qarandumis noqdo oo yidhaahdo dalka ka carara, waxba ma yaaliin, ha la yaaco, oo shirkadii shidaalka la hadlo, oo hay'adaha la hadlo, oo uu dadka eriyo, oo dhallinyarada yidhaahdo tahriiba. Shaygaasi waa shay xaaraana, cid ku tartami kartaana ma jirto kelmadda. Qodobka labaad waa ninka qabyaalad ku tartamaya. Ninka qabyaalad ku tartamayaaba waa nimaan mustaqbal lahayn, waa nimaan mustaqbal lahayn. Ninka doonaya inuu waxhelo waa inuu siyaasad mastara ku tartamaa weeye, waa inuu siyaasad nadiifa ku tartamaa weeye. Arrinka kale la yaab kale waxa weeye, war bal ninka doonaya inuu dalka madaxweyne ka noqdo ama madaxweyne ka noqdo ama xukunka qabto, eela waddanka waxba ma yaalina, doonyaa ina saara, yaa u codaynaya? Yacni waa masalo la yaab leh. Mid kalena waan ii sheegaya, bal idinkuu fiirsada, dadka xukuumadda dhaliila 80% ama 70% waa dadkii horey u tahriibay ee soo quustee soo noqday. Ilaa hadday naf leedahay iyagaa joogi lahaa. Yaan layna halligin, sharaftaasaynu leenahay, nabadgelyadaasaynu leenahay, waddanka idinkaa leh, bilaysii waddankaa tihiin, nabad sugiddii waddankaa tihiin, milatarigii waddankaa tihiin, madaxdii waddankaa tihiin, madaxweynaha mustaqbalku waa idinka. Cid idinka xigta iyo qabyaalad iyo qoloqolo midna ma jirtee. Qarannimada Somaliland waa inaad ilaashataan oo hareera iska taagtaan. Aad iyo aad baan ii salaamayaa, hadalka waad ugu dheereeyey, raalli iga.
Waxyaa in yar baan ka sheekeynayaan fara badnayn, intaasoo ah ardayda meesha jaamacadda ka jabisay oo jaamacaddani tahay, si aan ogahay, jaamacadda ugu qiimo badan, waayo waxay o dhan waa technology. Anigu waxaa la sheegay mar dhowey in mucaaridku inaanay dowladdu waxba u diyaarin Waxbana usoo diyaargarin. Anugu waxaan ahay ministriga golayaasha technologyga iyo research. Isagoo madaxweynuhu ka duulaya oo og, maskaxdana ku haya in arday soo baxsa technologyga iyo ICT-ga iyo muxuu iyo researchka aad sheegaysa labada, ayuu wuxuu u sameeyey wasaarad dhan oo insha Allah bilaabi doonta shaqadeeda sanadka cusub, arday fara badan na qaadan doonta oo soo bartay ICT-ga iyo researchkaba wadasa. Waxaan halkan ka sheegayaa qaybtan centerkan traininga iyo researchka eed meesha ku leedihiin. Markaan maqlay aad iyo aad baan uga farxay. Waxaana inii sheegi doonaa dowladdu inay aad encouragement u bisanayso, anaguna encouragement siin doono, aan wada shaqayn doono oo wada socon doono. Marka mucaaridkii markuu lahaa mataqana waxba looguma talagelin, waa loogu talagalay, budget baa loo sameeyey weyn. Insha Allah beri dhown CV-yadaana ururinaa. Waxaan inaga filanaa inaad CV-ga noo keentaan, laynala qori doono, shaqooyina la isbixin doono intii Ilaahay idhaa, iyadoo imtixaan la qaadayo. Taa waxaan ku dhaafayaa su-aasha ninka macaaridku halkan ka lahaa ee ahayd mataqana waxba loogu talagelin baanu sheegayaa, iyadoo usii diyaar garoobay. Weliba waxa loo soo diyaar garoobay Camuud, waxaa jira Eelo University, Camuud iyo meel walba dee ka soo baxay baa loo diyaar garoobay. Halkan waxaan aad iyo aad, aad iyo aad u salaamayaa oon salaad qiimala u dirayaa inantii Khadra ee meesha daawanka u wada gashay. Waxaan oo dhan ayaa qiimay engineering weliba baratay. Taasi waxay xusuusatay, aad baan u qiiroodo, inantaydu England waxaana filaynba bay barato. Waxay baratay geology, buurahay fuuli jirtay Ingiriiska. Waxay baratay muxuu ahaa petroleum exploration, sida petroolka loo soo saaro. Shirkaddan General Research ayay ugu shaqaysaa imika muxuu ahaa London. Marka waxa weya habla waxaan ku dhiirinayaa inay wax walba karayaan oo aada u fiicnaan doonaan oo aada u wanaagsan yihiin. Waa su-aal baan isweydiinay kalbixi ka baxayeen hablo graduationkii Camuud. Waxaan inamadii waxii 10kii ugu sarreeyey hable inamay ahaayeen. Hablihii xaggay mareen baan lahayn? Halkanay ka soo baxeen hablihii maanta, Eelay ka soo baxeen ya oy u soo celiyeen sharaftii hablahay lahaayeen. Marka waxaan inagu hambalyeynayaa oona ina leeyahay aad iyo aad inagu qasaqayaa in aad iyo aad iyo aad iyo aad u tayo weyn tahay muxuu ahaay Eelo, because anigu markaan qurbaha joogay waxaan ka akhriyay jaraa'idka Holland oo soo dirtay computeriskeegii iyo wixii halka laisku xidhi jiro, contract soo qaadatee. Taas yacni inta adduunka hore u maray Yurub ha inta alaabtii la keena halka lagu xidhayo, waa sharaf ay leedahay Eelo iyo cilmi ay ku baarsay ku gaadhay weeyaan moogta. Marka hadalka waxaan kusoo gabagabaynaya, waa la dhameeyey hadalka, waana in yar baana hadhay. Waxaan leeyahay anigu dowladda halala shaqeeyo. Dowladdu waxay wadaa muxuu ahaa barnaamij iyo xoog le. Sixunsheegu sixir ka daran baa la yidhi. Anigoo meeshii fadhiya oo wixii loogu talagalay ogaa muxuu ahaa dee ardayda ayaa la yidhi waxba ugumay talagelin. Marka waxaas waxa weeyaan dee waa dowlad burburis ee wax ranoo la doonaya ma doono. Wuuna badan yahay dadka badan ee meesha waxyaalaha dee ka jeedinaya hadalka muxuu ahaa aada u jilicsan. Marka aad iyo aad baad u mahadsantahay.